Asalaamu calaykum. Waan salaamay dhammaantiin bulshadan sharafta leh ee halkan isugu timid. Dabcan, sida culimmadu inoo bilowdayba, markii hore waxaa la bilaabay in waalidiinta xaqooda laga hadlo. Ani waxaan rabaa inaan little bit wax ka duwan ka hadlo. Waxaa horta isweydiin mudan marka hore oo in si fiican oo deeply ah loo dabagalo u baahan: caruur Soomaaliyeed oo tiro badana xabsiya galaan, maxay u galaan? Sababta ay u galaan xabsiyada maxaa kalifa marka hore, ama ay drug dealers u noqdaan? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Kow, ani waxaan u arkaa inay aas-aasku yahay guriga. Carruurta guriga uu ka soo baxo inuu noqon karo ama ilmo mustaqbal fiican yeesha oo qurux badan oo horsocoda oo adduunka wax la qaybsada, ama uu noqon karo ilmo liita oo xabsiyada gala oo tuug ah oo khamriista ah. Haddaba waxaa loo baahan yahay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka fikiraan ilmaha ay soo saari doonaan inuu noqon doono ama ilmo gala waddada fiican ama inuu galo waddada xun. Guryaha Soomaalida in badan oo ka mid ah waxaa ka jira waxyaabo badan oo loo baahan yahay in la hagaajiyo. Kow, waxaan ka warqabnaa horta carruurta inta badan waxaa moodaa iskuulka ka imaada, guriga soo galaan, waa la iska baxa. Waxaa moodaa lama siiyo xuquuq badan oo ay leeyihiin. Waalidku waa inuu ilmaha si dhow ula saaxiibaa, waa inuu la sheekaystaa, waa inuu ogaadaa saaxiibada uu leeyahay, waa inuu ogaadaa meesha uu rabo inuu aado iyo waxa uu ilmuhu samaynayo in waalidku la socdaa loo baahan yahay. Soomaalidu waxay ku mamaadaa mirihii la gurtaa la beertaa. Marka ilmaha habba aan beeranno ayaan guran doonnaa haddii Rabbi ka raalli noqdo. Waxaan u baahan nahay waalidiinta Soomaaliyeed inay diyaariyaan. Horta sideeda ma jiro, saan filayo, ilmo noqon lahaa inuu asagu maxbuus noqdo, ilmo noqon lahaa inuu jiro ma umalaynayo, ama daraagista inuu noqon lahaa, ama inuu tuug noqdo, ama mooryaan, ama manaxe, ama miskiin tuugsada. Ilmo dooran lahaa haba yaraatee ma jirto. Ilmo kasta wuxuu dooran lahaa waddada uu horumarka ku gaarayo. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaana laga rabaa in ay soo saaraan ilmo berri ka maalin suuqyada adduunka ee bulshada Soomaali, bulshada adduunka ee uu la nool yahay kula tartami kara aqoon, ama kula tartami kara wax soo saar, ama kula tartami kara markaas tacliinta taalla waddanka uu joogo wax ka noqon kara ama horsocod samayn kara. Marka waalidiinta Soomaaliyeed inay guryaha hagaajiyaan oo carruurta Soomaaliyeed ee guryahooda ay ku hayaan ay ogaadaan inay magan u yihiin ilmahaasu uu noqonayo waxa waalidku uu ka dhigo. Marka in waalidku ay si dhow ilmaha ugu noqdaan, taas waa intaasaan uga baxayaa. Midda kale, qorshaha ah in Soomaaliya la geeyo TV-yo, sida hadda Niciimo Cali Xareed mar horena ay ii sheegtay, haddana dabcan ay ka dhawaajisay, aaday runtii muhiim u tahay in Soomaaliya la geeyo xabsiyadeeda. Ilmaha dadka xabsiyada ku jira Soomaaliya in badanoo ma helaan wax badanoo loo baahan yahay. TV-yadu waa main. Waa kugu sii adkayna insha Allah inaa arrintaas qaadatid. Dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad deeqsiyaal ah runtii, oo aad deeqsiyaal u ah oo mar walba wax baxsha. Macallin Cabdulaahi 10 kombyuutar uu ku bixiyay hadda deeqa. Macallin Cabdullaahi isku meel baan ka shaqaynaa. Waxaan u malaynaa afar saddex jeer oo hore oo aan anigu aan ka warqabay inuu inta kombyuutar geeyey, 20 kombyuutar, 10 kombyuutar intuu qaado uu dhallinyarada Soomaaliya joogta uu geynayo oo ugu deeqayay. Runtii aad bay deeqsiyiin u tahay. Dadkeena kale ee Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay arrintaas ka qayb qaataan oo dadka xabsiyada Soomaaliya ku jiraan wax la bixiyo. Dabcan anigu weriye ahay, afkaygaan ku hadlaa. Waxaan kuu ballan qaadi doonaa haddii Rabbi ka raq inaa wacyigelinta aa qaadanaysid iyo wararkaaga insha Allah si hagar la'aana aan kuula garab istaagi doonaa haddii Rabbi ka raali noqdo. Midda kale loo baahan yahay waxay tahay siyaasiyiintu dadka waxay dhahaan waxaas ha la sameeyo, laakiin ayagu ma bilaabaan. Waxaan u baahannahay inaan helno siyaasiyiin shaqada qabta, dadkuna ay ku daydaan. Aadaa u mahadsantihiin, waa salaamaya.